Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Botoreed ee magaalada Gabiley marxuum Xasan Caafi, Allah uu naxariistay, oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii dhidibada u taagay dib u heshiisiinta iyo dhisitaanka Jamhuuriyadda Somalilan, xilal badanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay ugu dambeysay xukuumaddan hadda talada dalka haysa, oo uu ka hayay la taliyaha Baanka Dhexe ee Somalilan ee dhinaca dhaqaalaha. Aaskiisan ayaa waxaa ka soo
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan.
wasiirka caafimaadka Somalilan, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolkan Gabiley. Iyagoo hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raajicuun. Xaq baa dhacay. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Axmed Doctor Axmed Xasan Caafi, oo aqoon-yahanadii Somaliland ee wakhtiyadii 50-adii runtii waxbartay ahaa, muddo dheerna qarankan u soo shaqeeyey. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo isaga, qabrigana Ilaahay u nuuro. Qaranka Somaliland iyo qoysku ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir yimaan dhammaanteen inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga u nuuro, salaadeenna jinaasada iyo ducadeennana Ilaahay u aqbalo, Ilaahay maaragtay ka dhigo muslimiinta kuwa xawdka nebiga ka caba, kuwa Ilaahay macaga uga dhigo rasuulkii Maxamed ahaa, kuwa Ilaahay ku xidhiiriyo Ilaahay uga dhigo. Runtii Axmed saa la sheegay nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aad u afgaaban oo ummadda aanan cidna dhib ku maaragtay dhib ku lahayn buu ahaa, nin dee intuu joogay adduunyada laga intifaacsaday, hadduu ka dhaqaaliyahana aqoontiisu ilaa PhD gaadhay. Muddada Somaliland jirtana raggaasaa aasaaska u soo dhigay, hadday dhaqaalihii Somaliland tahay, hadday wasaarado kala tahay, haddii.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan u joognaa waa aaskii Brofeser Axmed Xasan Caafi, Ilaah u naxariisto, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto brofeseerku, waa muddo dheer buu qaranka u soo adeegayey, wasaarado kala duwan buu wasiir ka ahaa, imiga u dambaysana la taliyuu ka ahaa bangiga dhexe. Arrintaas waxay muujinaysaa qofka muslimkaa in laga rabo inuu shaqeeyo oo ummaddiisa wax u qabto ilaa inta uu ka dhimanayo. Taasaana ku jiraa wanaaggu. Ilaahay waxqabadkiisaana ugu bedelo dembi dhaaf iyo naxariis.
Ka hadlaya magaca baanka, waxaan tacsiyo u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo tafiirtiisii iyo dhammaan qaranka iyo shaqaale weynaha Bangiga Dhexe ee Somalilan. 10 sannadood ee u dambeeyeyba wuxuu ahaa la taliye baanka ah. Wuxuu ahaa nin maaragtay aad iyo aad khibrad u leh xagga dhaqaalaha, oo jaamacaddana brofesorka ahaa xagga dhaqaalaha, baana badanna ka soo shaqeeyay Carabta. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad waxtar u leh.
Subxaana wa tacaala ha u naxariisto Brofeser Axmed Xasan Caafi oo ay maanta tiisii noqotay oo aan halkan ku aasanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu samiriya iimaan jamiila ka siiyo qoyskiisii, qaraabadii, dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, khaasatan bahdii baanka ee uu la shaqaynayay inta u dambeysay. Waxaan leenahay brofeseerka Ilaahay ha u xasiliyo tacabkii uu qaranka soo gashaday.
Qaranka Somalilan oo madaxweyne ku-xigeenkii nala joogo iyo ehelkii iyo guud ahaanba shacabka Somalilan, Ilaahay samir iyo iimaan inuu inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii. Halkan waxaa joogaa laygu yidhi wiil uu dhalay baa maanta inala jooga iyo walaalihii baa wada jooga. Samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay ha inaga siiyo.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir.